Dagaalka ujeeddaa la isweydiiyey, ujeeddadii la isweydiiyeyna waxaa soo baxday in la galo. Aniga horta waxaan rabaa hal arrinaan soo jeedinaya. Dagaalka waxaan ka baqayaa shirkaan in la siyaasadeeyo oo turjum badan la sameeyo. Yaan la siyaasadayn haddii guul laga rabo. Anu dagaal colaad ahaa waan soo arkay, laakiin weliga shir boora loo dhejinayo ma arag oo colaadeed, colaad la gelayo oo boor loo dhejinayo. Ma dhinaca kalena way ka fiican taho haddii in la gaaro muslim iyo gaalba ogaado Hawiye inuu dagaal gelayaan, dhinacaas way ka fiican tahay. Taa markaa intaa ugu gudbo, waxaan rabaa Shabaab Soomaali iyo ajaaniib intaba dagaalka waa isla galaan. War Hawiye dagaalka muxuu soo geli lahaa? Waa yaabanaya ya. Haddaan tusaale idiin soo qaado, aniga magaalada Beledweyne ayaa ka baxay, aan Itoobiya dhexmaraa, waxaan tegay magaalada Matabaan oo ay igu dambeysay 84-kii. Reer Matabaan iyo waxa haddii history ay yihiin waa laga sheekeynayo, problem maaha, waa laga sheekeyn karaa. Reer Matabaan iyo reerkaan ka soo jeedo waa col oo weysinaya, bal mushkilada taagan. Haddana waxaan ku qancinay dagaalka inaan wada galno. Way aqbaleen nimanka la yidhaha Cayr, afka laga dhooranaya, dagaalka waa nala galay. Waxaa kaloo dagaalka nala galo hiil noogu yimid nimanka la yidhaha Mursada. Weliba Mursada meesha kusoo beegmeen meel caadiya ma ahayn, ayadoo xaaladdu lagu xun tahay oo Shabaab meel jiriba lagu goobtay oo inkaarina hayso, ayaa nin la yidhaahdo Jacfar xildhibaanka ayaa ciidan diyaarada ku soo daabulay. Dadku ma wada garan karaan, laakiin anaa waan garan kar, yani qofkii wax garanaya uu dareemaya. Marka adiga gurmad ku yimaado oo cadowgii uu ogaado in gurmad ku yimid, adigana waxbaa kuu kordhaya, cadowgana waxbaa ku dhacaya. Isteedada ama ha ahaadeen kuwa gumaysigu haysto, maxaa gumaysiga ma dhehe, waddamada kale ka tirsan, ama ha noqdeen kuwa gudaha Soomaaliya oo la jarjaray, state gurmad loogu yimidna waxa ka jira kalinka shanaad. Hawiye marka problemka haystaan idiin sheegaya, 4 sanaa dagaal ku socdaa. 23-kii bishii Juun 2022 dagaal ku bilowday. Ilaa hadda reer Hawiyaa oo Shabaabku naga dhex galaa markaan cayno, haddaan ka daba tagaysa yidhaahdana waa lalagu qayliyaa oo weliba idaacadaha loola jawaabaa. Bal mushkilada taagan ka warrama. War Hawiyaan waxay soo ma aha inaan cid u darnaanayo, ma aha inaan cid barabagaamayo, laakiin waxaan rabaa in xaqiiqada aan u dhadhawaanaan rabaa no meelo farta la geliyo. Waxaan rabaa Hawiye dagaalka wax been ma sheegaye. Hadda bishii Janaayo miyay ahayd, Ramadaanka horaanteedii, waad maqlayseen xildhibaano iyo wasiiro idaacadaha loola jawaabaya oo annagana naqdinaya, waad dhegaysanayseen soo maa? Ma aha inaan xumaynayo ama aan caayayo, laakiin waxaan rabaa dagaalka in la soo geliyo ayaga dagaalka in la soo geliyo oo dagaalka lagu midoobo ayaa la rabaa. Haween dagaal haddii la gelayo waa fudud iyo formal fiican aan yahaynaa, expert yaan ku nahay dagaalka Shabaab. Rag badan oo ku uhon meesha waa fadhiyaa, laakiin ayadoo media ahayn bay suursan karnaa. Ya media si fiican looguma hadli karee, ayadoo media ahayn oo si dhaba laysu warsan karo gacanta hoos isu gelinaa. Ya haddii gacanta hoos laysu gelinayo, Shabaab waa la iska celin karaa. Beelaha aan hadda carabka ku soo dhuftay ee dagaalka gurmadku Shabeellada Dhexe dagaalka waa laga galay. Sorry, waxaan rabaa Shabeellada Dhexe annaga nooma iman, laakiin colka dhinacooday ka galeen. Weliba carabka aan ku adkeeya nimanka la yidhaha Abgaal way galeen dagaalka.
Oo markaa annaga xagga belada lagu haysato, ayaguna halkanay ka furay. Sokay waa arrin fiican. Waa kuwo badan oo Hawiyaha waa daawanay beentayna ya wabarkaan hadda wargedi Xamaran joogaani markaa keligiisuu la jihaadayay reerku asagoo ka dhashay. Hawiyaha kalena waa daawanay. Bini aadamka kaloo dhow, xayawaanku xitaa waa isu gurmadaa. Intaan doofaarka ka ahay waa isu gurmadaa. War weligii miyaad aragtay dad la laynayo oo dadkii dad xiga daawanaya? Miyaad weligiin aragtay waxaas? Weligii aragtay waxaas? Waxa aragna maaha. Oramiya waxaad samaynaysaa horta raggii shirkaan qabtay way mahadsan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.